Gabadha waxbaa kala xishoonin, u sheeg, la fadhiiso. Marka waxay leedahay, ma laga yaabaa dee caruur hadhow aniguna farfaruuran ama dee indhuhu kala jeedaan oo eedooyinkooda eedirada raaceen. Okay, hooyadeedii abeed markaa ku dhahda gabadhu dee halkan gurigaa iska timaado, show u yara sarbeebana, waxay dhahay iska waxaan waa iska guuro dambays, nin baa i qaba, waxaana ku kala tegaynaa, hooyaday baa i tiri. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaa idinka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kalena aad page Facebookeena follow garaysaan. Haddii ay dhacdo in aan soo dhigno, maxaa la dhahaye, haddii ay dhacdo inaan soo dhigno videogan page Facebookeena. Okay, asxaabta, barnaamijyo kale rabay inaan duubo, laakiin halkan waxaa ii yaala su-aalo aanan ka aamusi karin oo ay isoo weydiiyeen dadka ciwaankayga membershipka ka ah. Haddaba waxa weeyaan, dadka ciwaankayga membershipka ka ah, maadaama inay membership ka noqdaan ciwaanka ay lacag ku bixiyeen, waxay xaq u leeyihiin wax walba iyo barnaamij kasta oo aan leeyahay in aan ka jawaabo iyaga su-aalahooda, kadib wixii kale ee aan qabanayo aan qabto. Sababtoo ah markay join garaynayeen free maysan ahayn. Dadka kale ee iigu jira waxay kaga duwan yihiin waxa ay sameeyeen, waxa ay taageereen channelka. Marka iyagu waxa ay rabaan waa in loo sameeya, xataa haddii ay dhahaan annaga ahaan waxaan u baahannahay filim noo gooni ah in annaga keligaya aan daawano oo commentileyda kale aysan nala arkin, dabcan waa loo samayn karaa, waayo way, maxaa la dhahayay, mutaysteen. Marka maadaama su-aalahan from membershipka team Cafi iyo weliba team Hasalba ay yihiin, waa inaan ka jawaabnaa su-aalahan. Idinkuna waxaad nagu caawisaan in aad wixii tala ah aad soo siisaan, oo macnaha talada, talooyinka ugu fiican commentileyda kale oo kale waa iska soo qaadan karnaa, because of taladaas waxaa u baahan qof YouTube-ka membership-ka ah. Marka waa qasab in, maxaa la dhahaye, la siiyo taladaas in loo gudbiyo. Okay, aan bilowno su-aasha koowaad. Barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Waxaa soo qoray qof ay ugu qoran tahay asxaabta, qofkii raba in magaciisa aan la sheegin Gmailka, inkastoo dadku badanaa ay magacyo kale iskaga samaystaan usernameka, qofkii laakiin aan u baahnayn in, maxaa la dhahaaye, aan la sheegin magaciisa, waa hore magaca waan ka gudbaynaa, hadalkan u gudbaynaa. Waa noo soo raacin kartaan hoos oo kale, noo soo raacay fadlan, magacayga ha sheegin. Okay, marka maanta waxaan sameeyey, inta badan intaana hadda idiin soo gelin ka hor baan soo yara akhriyey. Ha, intaana soo gelin baa waxoogaa soo akhriyey. Su-aasha koowaad baan bilaabaynaa. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Waa Faras baa ugu qoran, Faraska. Midda kale, iisoo sheega team membership haddii magaca aan iska dhaafayno oo keliya aan su-aalaha soo qaadanayno, iyadana waad ii sheegi kartaan. Okay, Faraska ugu qoran waa wiil dabcan. "Assalaamu calaykum saaxiib Kafi iyo weliba dumaashaday Hasal." Waan kaa qaadnay saaxiib, wacalaykum assalaam. Saaxiib, arrintan ayaa i haysata. Wuxuu yidhi: "Gabar ayaan la socdaa, aadna waan u jeclahay, mustaqbal iyo inay xaas ii noqotona waa rabaa. Maalin ayay bartay walaalkeed la dhashay, marka waa mid balwad leh, lambarkaygu hayaa." Haye, maxaa soo socda talo? Lambarkayga ayuu hayaa. Saq dhexe intuu isoo waco ayuu ileeyahay, "Waxbaa isdhaafsane, intaa iisoo geli." Yaa wuxuu yidhi waxbaa isdhaafsane, waco ayaa wuxuu ileeyahay, "Waxbaa isdhaafsane, intaa iisoo geli seedi," ayuu ileeyahay buu leeyahay. Maxaan sameeyaa kulahaa? Anna gabadha uma sheegi karo, qaabkee ninkan wado isaga mariyaa, gabadhanna u haystaa? Okay, walaalkii wuxuu ina weydiiyey walaalkeedan balwadda leh ee saqda dhexe soo wacaya, odhanaya, "Waar ugaas, waxbaa isyar dabamarsane." Showde ma garanayo, ma balwaddaa markaa ku yaro kala go'day, waxbaa isyara dabamarsane ii sheegay, intaa iisoo geli, haddana seedi ku siile oo aad ka xishoonayso, gabadhiina ku sawirmayso, maxaan sameeyaa buu leeyahay. Oo wallaahi billah waa xaalad adag. Wiilkii gabadhiina inuu haysto wuu rabaa, dee ninkana inuu de ka dhaco rabaa isna, de waxaan uu ka daayay, de hawshan uu ku hayee waxbaa isdhaafsan iyo waxbaa isdabamaray iyo ah. Okay, tala nooceen siin karnaa marka?
Wixii laguma sii jiri karo. Waxaa laga yaabaa qofka inaanay dee ku filaynba intuu haysto, aanay ku filaynba, isaga laftirkiisa qof shaqaale ah ama shaqayro fudud ka shaqeeya inuu yahay. Okay, talada aan siinayno waxay tahay gabadha waxbaa kala xishoonin, u sheeg, la fadhiiso, si kalena u dhig. Anigu si kale ahaan baa kuu odhanayaa, ninkaasi wuu isoo wacaa, arrintaasuna i weydiiyaa. Dee waxaan ka baqayaa in lacag aan u diray, anigu aan u diraaye, dee ay, maxaa la yidhaahdaaye, meeshiina seediba soo galay, ay wax dhibaato u geysato ama naftiisa haligto ama dee waxun ku isticmaalo. Aynoo balwad buu isticmaalayaa, aniguna aan sabab u noqdo qofkaasi dee hadduu siyaabo kale nafsadiisa wax usoo gaadhaan, amaba dee anigu aan sii lumiyaba, idinka laftirkiinu aydan raalli ka ahayn. Waxaa laga yaabaa in dee waalidiinteed iyo ay usii gudubto, ay tidhaahdo ninkan wiilkaas waxaa weydiistaa, balwadna uu ku isticmaalaa, iyaguna ay dhahaan maba rabno qof lacag siiyo, annagaa lacag u diidnay. Marka xaggaasaa laga yaabaa inuu xal kaaga yimaado. Deedna markuu arkay in dee familigii iyo reerkii ogaadeen, hadday ugu badato uu kaa dhacaya. Dee ninkan reerkii bay wada xidhiidhaano, hooye iyo aabba iyo anuun ogeyn dee xaalkusuu yahay. Saas anuu xaggaasaan ku odhan lahaa, sidaa ugu sheeg gabadha. Okay, si aydan igu caajisin, haddana waxaan u gudbaynaa. Maanta waa ii fududahay guys, because of intaana soo gelin kahor baa soo yara akhriyay. Niciimo gabadh la yidhaahdaa ku xigta. Assalaamu calaykum bay tiri, Kaafi iyo Marwe Hasal ayay tiri. Wacalaykum assalaam baan ku leenahay. Maadaama Hasal hadda aysan ila joogin, walaal arrintan tala iga siiya. Wiil ayaan la sheekaystaa, wiilkaas waxaa la dhashay gabdho cawaran iyo wiil faruuran. Maxaa kaa galay markaa? Okay, anigu waxaan moodaya dadii dhibaateynaya inaad soo wado. Maxaa tidhi? Qof kastaba cawari waqooyi, gabdho cawaran iyo wiil faruuran. Okay, marka waxaa ku dhibaya bal aan sii dhegeysano. Haddaan isguursano, caruurtu ma iga raaci karaan eedooyinkood iyo adeeradood? Laakiin wiilkaan la socdo isagu waa caadi. Astaqfirullahi alcadiim, adduunkana wax aad arkaynin malaha. Okay, gabadha waxay taagan tahay, haddii aan sii faahfaahiyo aniga ahaan, macnaha wiilkan waxaa la dhashay gabdho maaragtay xoogaa indhaha kala jeedaan iyo bay tidhi, wiilashu waa imise iyagu? Gabdhay tidhi kuwan iyo wiil faruuran. Dabcan wiilku waa hal. Okay, wiilku waa faruuran yahay la dhashay, laakiin isagu waa caadi bay tiri, waxba ma qabo. Marka caruurta maadaama ninkan mustaqbal bay ka leedahay, marka gabadha waxa weeyaan xiriirkay la leedahay waa mid daacad oo dhab ah. Marka waxay leedahay, ma laga yaabaa dee caruur hadhow aniguna farfaruuran ama dee indhuhu kala jeedaan oo eedooyinkooda iyo adeeradu raaceen? Way dhici kartaa, wallahi mana dhici karto. Way dhici kartaa. Macnaha lama yaabayno, hooyadan waxay rabtaa inay caruur dhammaystiran ama qurux badan ay dhasho. Dembina inaguma aha asxaabi, dembina inaguma aha. Marka waxaan leenahay ha, way dhici kartaa de qofku inuu adeerkii meel uga ekaado, eedadii meel uga ekaado, waa wax dhici karaan leenahay. Ma fahanteen? Waa wax dhici karaa oo weliba aad u dhici karaa. Marka de ma garanayno, go-aanka adiga iskale. Dee waa caadi, abuur Ilaahay weeyaan iyaga laftirkooda. Haddii awlaadaada ay ku dhashaan waa abuur Ilaahay, wixii Ilaahay ku siiyo ku qanac. Haddii aad inanka jeceshahay iska guurso, laakiin hiduhu wuu jiraa inuu qofku waxa uu dee familigiisa leeyihiin inuu raaco, inuu xataa wiilka qaar awowgii u ekaaday, ayeydii xataa qaar la yidhaha maarata hooyadiina uma eka, aabihiina uma eke, maxaa khaldan? Waxaa laga yaabaa islaan beri hore dhimatayba inuu egeeyo oday beri hore dhintay. Okay, waxaa ku xiga marka oo membershipkayga, su-aalaha membershipka asxaabtayda ay soo weydiiyeen, Saadaq. Saadaq baa ku xiga. Saadaq muxuu ina weydiiyey? Waan idin salaamay team Cafi buu yidhi. Okay, team Cafi keliya maaha iyo team Hasal weliba, xaaskayga ha ka reebin. Taasina waa kaftan. Saaxiib, naag ayaan qabaa, waxay iskaga soo dhaxay guriga, waxay iskaga soo dhaxay guriga. Dabcan waxay iskaga soo dhaxay, waxaan u fahmay waxay iskaga soo dhaxaysaa baan u fahmay, qof dhaxaya oo kale, guriga hooyadeed iyo aabaheed. Oo marka waa yara badbaaday, macnaha meesha ku dhaxda waa guriga hooyadeed iyo aabaheed. Waan u xiisay ayay iska leedahay. Hooyadeed iyo aabaheedna wax ma fahansiinayaan, waxay iska leeyihiin waa guri dambays. Intay iska qoslaan markaan kala hadlo. Oh, okay. Ani marka de maadaama af Soomaaliga khalkhalad u yara qoran yahay qaarkood, anigu aan idiin faahfaahiyo. Wuxuu yidhi wiilkan gabadh baan qabaa, gabadhu markaa waxay iskaga soo dhaxaysaa guriga hooyadeed iyo aabaheed.
Bay iskaga soo dhacaysaa gabadho, ba iska dhacaysaaba. Markaan weydiiyen kuna hadde waa sidee xaajiya guriga caawa? May hooyaday aabahay waan u xiisay bay iska leedahay. Ya, okay, hooyadeedii aabaheed markaa ku dhahda gabadhu dee halkan gurigaa iska timaado, show u yara sarbeebana, waxay dhahay iska waxaan waa iska guru dambays, waan iska ogeyn inay tan maaragta saas samaynaysa. Adduunka annaga noogu jecesha ma dhididkaygay soo raadisaa. Waryaadhahen waa bilaa dhidid familiga. Waxaan leeyahay mataqaanaa, fariinteedana ugee, adiguna dee dad kaloo waaweynna u kaxayso, dadka waaweyn iyagaa fahansiiyey. Gabadhan yaanay hooyadeed iyo aabaheed gurigooda kusoo dhaxin, ma fahanta? Waad kasoo guursatay, gurigay saxda ulahayd waa kan. Waxa waan iska soo dhaxaya, walaa guri hooyadeed baanay ku dhixi karin, walaa mid dee haddaanay duruuf iyo xanuun jirin, walaa mid aabaheed baanay ku dhixi karin. Waa kaa. Marka dee haddaad adigiiba u baahantaho, xabiibi dee maxaa dhacay aad leedahay, Allah xabiibi raalli ha waan daahay, waa inay soo boodaa. Ya, saasaan leeyahay, waxay guriga hooyaday aba bilaa gurdambays weeyaan. Waxaasay guri dambays weeyaan, iyo markaad guri dambays guursatay iyo markaad ay koris guursatay, waxaasi ma jiraan qararac. Qof baad nolosha la wadaagtay, qofkaa nolosha la wanaajiso, la qurxiso. Okay. Gabadhanna waxaa ugu qoran qofka labaad Filsan: "Assalaamu calaykum lamaanahaygii," bay tiri. Nin ayaa i qaba, waxaan ka baqayaa inaan ku kala tagno, hooyaday ayaa i tiri. Waa wareey gabadhan Filsan, waa fani. Waxay taagan tahay nin baa i qaba, waxaana ku kala tegaynaa hooyaday baa i tiri. Yaa mid hooye hooye qabaa kugu soo hagaagay miya? Hooyadu wax macaana inaad ma iska daysid, adna kaagaa sidaa hooyaday baa i tiri u odhan doonay. Haddaad aragto ninku qabo oo hooye jecel, isna waa ku jeclaanaya hadhow, saa ula soco. Okay, hooyaday ayaa i tiri inaan ku kala tagno buu yidhi. Okay, wuxuu ileeyahay hooyaday ayaa i tiri ilmaha statuska ha soo dhigin. Micnaha dabcan wuxuu leeyahay hooyo waxay igu tiri gabadhii statuska ha soo dhigin baa laga wadaa. Okay, wada akhriyana kadib aan ugu idin faahfaahin. Kadaa hooyaday ayaa i tiri ha statuska tiri naag xaflad aadaysa naag maaha, naagta guriga ha joogto, hooyaday baa i tiri buu leeyahay. Hooyaday baa saa i tiri. Tala isiiya walaalayaalow, ninkan sideen uga joojiyaa? Hooyaday baa i tiri. Okay, haddaba asxaabay, markay sidan oo kale aan u akhrino Soomaaliga, inta badan markii la akhrinayo sira ha dadku isku si uma qoraan. Anaa marka faahfaahinaya. Waxay tiri gabadha ninka waxaan ku kala tegaynaa hooyaday baa i tiri. Macnaha wax walba oo uu markaa igala hadlo wuxuu ii raacinayaa hooya sidaa tiri. Macnaha isagu wax si khaasa waxba igalama hadlo. Marka waxa weeyaan ilmaha statuska ka daayo kale, maamooyinku inta badan way dhahaan waryaa hoy gabadha ha ka dayso sawirku il iyo waxbay ma garanaysaa, badanka aad u aaminsan yihiin oo dadkii hore waa iska garanaysaa. Gabadhu inay aroos aado ama ay wareegto oo kale akhlaaqiyan bay waxay leedahay bay gurigeeda ha fadhido, iminka waa naag weyne, waxa ha joojiso, hooyaday baa ay tiri. Laakiin adigu waxaan leeyahay ninka inuu dhaho hooyaday baa ay tiri waxaa ka fiican inuu isagu ku yidhaahdo hooye inay tirina uu qariyo, saasaa qurux badnayd. Laakiin haddii ay dhacday xataa, ninkaasi waa nin hooye jecele, iska hayso. Wiilashaad u dhashaa adna saasoo kale kuu jeclaan doono, ku aaminsanaanayo hooyaa tiri oo hadalka hooya tiri aad daba maraynin laayaa hooyaa tiri, adna waa caadi mid ayaa marka ku qaado. Okay, asxaabta waxaan ku xijsiinayaa, iga raalli ahaada, waxba meel baan u degdegaya, saasaa marka ugu degdegsiya. Okay, qofka labaad waa Cabdiqafaar. Nin anigii oo soo akhriyay baan haddana markaan sii akhrinaya igu adag yahay, waa laakiin waa qoraalka. Cabdiqafaar tutu qof ay ugu qoran tahay ayaa isna wuxuu yidhi naag ayaan qabaa. Inta badan barnaamijyada dadku waa isqabaan, dadka isqabaa dhib isku dhib qabaya, wallaahi been maaha, dadka isqabaa isku dhib shukaansiga oo hal qof oo shukaansiga na soo maray. Sax, yarkii waxaan u malaynayaa ninka balwadda leh haa wax soo weydiinaya. Okay, naag ayaan qabaa. Waan ku soconaynaa marka qoysaska Ilaaha isku fahansiiyo. Naag ayaan qabaa, waxaan ogaaday naagtaydu inay shiishad leedahay. Oh my God. Naag ayaan qabaa, waxaan ogaaday naagtaydu inay shiishad leedahay oo ay iga qarsato. Markaan u sheegay ehelkeedana anigii ayaaba gar la ii haystaa oo la ileeyahay gabadhanadii ayuu naga caayay, shiishad way leedahay, anaa ku arkay, aniguna ma rabo naag shiishad leh, ciyaalna way ii haysaa, tala isiiya walaal. Okay, horta waa xaalad adag. Qofku choice buu leeyahay, waa sax. Qof baa qof balwad la jeclaan karaa, choicekiisay noqon kartaa, mid baa midaan balwad lahayn yeelan karaa. Marka dee hadduu balwad diiday horta waa qof fiican. Hadduu gabadha dee xaaladda intuu ku arkay horeyna uusan ugu ogeyn, faamiliye badan bayna ku dhacdaa in waxyaabo badan la qarsanaya. Ragga laftirkooda ku dhacdaayo, ninbaa gabadhii uu shukaansanaya balwadiibuu ka qarsanaya, hadhow balwad buu leeyahay.
Wuu leeyahay balwad. Gabadhii waxaa laga yaabaa inay ka dhimato meel walba iyo qoraal kasta ay dhigi jirtay, "Ilaahay oo nin balwadlan kaa magan galay." Isla ninkii balwadda lahaa ee ay islahayd balwad male, ninkay guursatay inuu balwad leeyahay. Marka waa niyad jab. Sidoo kale gabadhana, ninkana waxaa laga yaabaa inuuna jeclayn gabdhaha balwadda leh, shiishad baa ugu yaraatee ama sigaare. Marka haddii dee hadhow uu ku arko, waxoogaa waa niyad jab. Laakiin reerku inay ka xanaaqaan ama ay garka u dhigtaan gabadhiina balwad bay leedahay kuma khaldana, sababtoo ah reerna gabadhoodu lama xuma. Ma fahamtay? Reer ay gabadhoodu la xun tahay ma jirto. Maraday tuuranayaan, hayaa gabadhii balwad ah. Iyaduna waxay leedahay ninka saa unbubay dhahaa mar walba adigoo ku arkay ninkan sidaa unbubay dhahaa, victimkaasa u xoqan. Marka adiga unbaa dulmano noqonaya. Waxay ahayd inaad si hoose ugala hadasho adigoon familiga kala hadlin. Walow qof balwadlana in laga joojiya ay adag tahay, xaalad xun ay tahay, ama dee inaad ka danaysato haddii aad go'aansatay adigoon reerkeeda u sheegin sababtaas. Aanu maba rababa inaad iska soo istaagtaba. Maxay dee ayo ile sidii aad rabtay maa, waa hadduu kaa soo go'ay weeyaan. Haddii sideeda aad ku rabtana dee iskaga qab. Rag badanoo waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dumar qaba iyaguna aan balwad lahayn, dumarkii ay qabeenna ay balwad leeyihiin, oo gurigaba ugu keena oo yidhaha bal meel kale unaan la aadina, Xaliimo halkaa la fadhi. Laakiin waa xaalad adag, runba wanaagsan moogtahay, waa xaalad adag. Nin iyo naag markay noqoto, waxoogaa ninka balwadda show ku roob baan u malaynaya, laakiin gabadh hadday balwad yeelato tabar badan male dumarku, waa iska garanaysaan. Marka waa iska dhibaato inaad gabadh balwad la qabto, inaad shalayna balwad aad ku ogeyn maanta aad ku aragtayna way kasii xag jirtaa, aad bay u xun tahay. Marka wallahi saaxib waa kula qiiroonay, laakiin weligaa eelaha gabadh xumaan haddaad ku aragto reerkooda ha dhihin gabadhiina saasay ugu samaysa. No, waad cayday bay kuleeyihiin. Odayaal bakoorada wata iyo cumaamada cadcad baa ku hormaraya. Haye, soo fadhiiso, budhkaa dhulka lagu dhufanaya. Muxuu yidhi? Yaa xadaa waxaa lagaa qaadayaaba. Dabcan wax Soomaalida ka jira waa iska ognahay, soo maaha? Okay, asxaabay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa su-aalaheennii, sababtoo aniga intaas ay soo gaadhay waa imise qof inta membershipkayga aniga inta ay soo gaadhay ka badan ma arkin. Waxaan isdhahay isla sug, haddana waxaan istiri dadkii su-aalaha kusoo weydiiyey baa ku dheersanaya, anoo barnaamij kala duubin baa idin soo duubay. Asxaabta, haddii aad rabtaan inaad su-aalana soo weydiisaan, channelka membershipka taabta. Anigu waxaan su-aalahooda ka jawaabayaa dadka membershipka ka ah YouTube-kayga oo weliba join gareeyey. Haddaba waxa weeyaan, sideed u join garaynaysaan? Commenti ayaan soo qori doonaa, commentigaas pin ayaan saari doonaa. Commentiga pinka aan saaray linki baa ka hooseeya, linkigaasaad ku dhufanaysaa. Linkigaas ayaa wuxuu ku geynayaa pageka aad ka join garaynayso. Marka join baad leedahay. Haddaan mar kale idiin sheego, inaad join garayso sidoo kale waa lacag, laakiin lacag badan maaha. Kolley dabcan waad soo arki doontaan, qofku isagaa dooranaya. Waa ilaa saddex option, saddexda optionba waa beec raqiisa weeye, ma fahanta? Oo weliba one month aad kaga mid ahaanayso. Qofku 3 bilood buu dhihi karaa, anigu 3 bilood baan ka mid ahaanayaa. Qofku sanad buu dhihi karaa, membership baan ahaanayaa si wax walba aan u weydiiyo. Qofku bil buu iska ahaan karaa, isagaa choiceka iskale. Okay, marka asxaabta, aad baad umahadsantii. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa, asxaabay, barnaamijkan inaad kor u qaadaan, sababtoo ah waxbaan ku kala faa'iideynaa. Waxaa ka reeban barnaamijkan inaad soo weydiisaan su'aalo diini ah, su'aalo diini ah sida diintu maxay ka qabtaa oo kale, sababtoo ah anigu afaaraha ma gelayo, sheekhna ma ihi. Diintuna wax la iska dhaho iyo ra'yi ma gasho, ma fahanteen? Wax lagu kaftami karo maaha, laakiin ra'yiga iyo talada, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha shukaansiga, guurka, sida kale family bar, waxyaabahaas waa iska caawin karnaa wixii aan is sheegi karno. Okay, aniga sidoo kale waxaa commentiga qoraya dad iga caqli badan, iga maskax badan. Idinkuna dadkan talooyin soo siiya. Sidoo kale membershipku waxay xaq u leeyihiin inay dhahaan inta memberka ah bes muuqaalkan iyo su-aashan ha arkaan, oo waxa weeyaan waxaa jira muuqaalo intiina publica ah ee haddana arkaysa laga qarin karo oo dadka membershipka keliya ay daawan karaan. Waxaa jira live YouTube oo intaan soo galno membershipka keliya loo soo geli karo, ma fahanteen? Marka mar walba ka mid noqo dadka aan laga dhuumanaynin ee meel walba tegi kara. Maxaad ku noqonaysaa? Inaad channelka join garayso. Wassalaamu calaykum.